Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyay ee dagaalka xooggan ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, xilli ay caasimada Kiev ee dalka Ukraine ay madaaficdu sida roobka ugu soconayso. Sidoo kale kolonyo baabuura aad u tira badan oo ka tirsan militariga dalka Ruushka oo maraya bariga gobolka Kherson ayaa la sheegaya halkaasi inay madaafiicda dalka Ukraine ay ku baabiisay. Sidoo kale dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa la sheegayaa si qarsoodi ah inay hubka noocyadiisa kala duwan dalka Ukraine ugu soo daabulayaan, iyadoo dagaalku aad u sii kheyraday, ciidamada Ukraine ay sheeganayaan guula hordhaca. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegayaa inay u suurtagali lahday inay gebi ahaanba magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale dowladda Ukraine ayaa soo saartay inay meydadka aadka u tira badan ee ciidamada Ruushka ee wadooyinka waaweyn ee dalkaasi wadhan inay halkaasi laga guro si dalkoodii meydadkaasi loogu celiyo, iyadoo xaalad caafimaad oo aad u cakiran ay ka taagan tahay dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalnaa wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo kharar ayaa weli ka soconaya caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Sidoo kale gobollo aad u tiro badan sida gobolka Melitopol ayay dagaaladu aad u saameeyeen. Halkaas ayay dagaalo kharaar ku dhex marayaan ciidamada labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine. Ciidanka Ukrainka oo dhalinyaro aad u tiro badan ka garab dagaalamayaan oo dalkaasi u dhalatay iyo madaxweynaha dalkaasi oosna jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa weli u suurtagelinaday ciidanka Ruushka in ay gacanta ku dheheen caasimada Ukraine, Kiev. Kiev ayaa waxay noqotay meelaha dagaalada ugu qaraadha ee ka dhacayaan, hase yeeshee diyaaradaha dalka Ruushka ayaa sida roobka ugu wada madaafiicda noocyadeeda kala duwan, iyadoo magaalada inteedii badnaydba ay dhulka dhigan gantaalada xooggan ee ku hoganaya caasimada Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa wuxuu caalamka ugu baaqay inay ciidankiisa iyo asaga inayn cidina ka bixi doonin caasimada Ukraine, laguna kala bixi doono ciidanka Ruushkoodana meydkooda halkaasi ay ka guran doonaan mustaqbalka dambe, isagoo ugu baaqay dalka Ruushka inayna ciidamo dambe ayna kaga dhimanin dalka Ukraine, asagoo sheegay inay ku tusaale qaataan kumanaanka kun ee askari ay soo geliyeen dalka Ukraine inay intooda badan qudha ka jareen, meydadkooduna ay daadsayeen wadooyinka waaweyn ee dalkaasi. Sidoo kale dad badan oo iskugu soo baxay daafaha magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine ayaa qaadaya heesta calanka ee dalka Ukraine, ayagoo ugu baaqaya geesiyaasha ciidankooda inayna marnana isdhiibinayn, dhabarkana jedinin, dagaalkana ay halkaasi kasii wadaan. Sidoo kale malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa wadada weyne tareenku marahoyga halkaasi gabaad ka dhigana, ayagoo sugaya dagaalka kala baxa inay dalka meel un loo jeheeyo. Dagaalo khadhaar ayaa weli ka soconaya caasimada Kiev, iyadoo ciidanka Ruushka ayna weli u suurtagelin inay magaalada gebi ahaanba gacan qabsadaan. Hase yeeshee qaybta bariga iyo koonfurta ayaa la sheegaya inay inteeda badan gacanta ay ciidanka Ruushku ku hayaan, iyadoo hubka daryaanka rasaasta noocyada kala duwan magaalada dhan ay gilgilayso. Sidoo kale Melitopol oo ah gobol istiraatiiji oo gobol oo ku yaala koonfurta Ukraine ayaa ciidanka Ruushku gebi ahaanba gacanta ku dhigan, ayagoo dhulkaas kusii ballaarinaya. Halkaasi waxaa la sheegaya inay dagaalo goosgoosa oo ciidanka Ukraine ay soo qaadayaan uu ka socdo. Hase yeeshee Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu si madax bannaan gobolkaasi gacanta ugu dhigay. Dagaalka ayaa saacadba saacadda kale isbedeli kara, iyadoo ciidanka Ukraine weli dadaal badan ay sameynayaan, halkaana ay iska caabin culus ka wadaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa horey u sheegay inuu kumanaan dhalinyara hubka u qaybiyey, ayagoo dabaqyada saaran halkaana hubka ka rigay, dagaalkana halkaasi kaga jira, uguna yaray dalkooda inayn cadow kusoo duulay uga baxayn ay ku dhiban karaan oo keliya, dagaalkana uu noqon doono dagaalka Ruushka uu ku huuban doono. Dalka Ruushka ayaa wacad ku maray ciddii soo faragelisa dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya inuu la dhici doono hubka nukliyeerka, wadanka isku daya inuu dagaalka kasoo qayb qaatana inuuna mahdini doono inta ku dhacda.
Hase yeeshee Ruushka ayaad moodaa hadda dagaalku inuu ku daba dheerada, isagoo markii hore rajeynaya inuu saacado gudahood kusoo afjari doono dagaalkuna uuna noqon doonin dagaal saameyn ku yeesha caalamka. Dagaalka Ukraine aad moodaa hadda inuu daba dheerada, caalamkana uu saameyn ballaaran ku yeeshay, ayadoo la sheegay inay dalalka Maraykanka iyo NATO ay hubka noocyadiisa kala duwan ay si qarsoodi ah usoo gelinayaan dalka Ukraine si militariga dalka Ukraine uu taageero ballaaran uga helo. Dalka Netherland ayaa waxaa la sheegay ugu yaraan 200 oo gantaalada hawada sare ah inay soo geliyaan gudaha dalka Ukraine. Diyaaradaha dalka Ruushka ayaa la sheegayaa inay hadda ay sidii hore duqaymihii aadka u cuslahay, aadka u tira badnaa, isdabahoobka inay aada uga quusteen, ayagoo la sheegay ugu yaraan 20 iyo dhowr diyaaradood oo dalka Ruushka lehna dhulka lasoo dhigay saacadihii ugu dambeysay. Hase yeeshee dalka Ruushka ayaa weli waxawle dagaalku kor ma joogo, ciidamadooda sida gaarka u tababarana inayna weli dagaalka gelina tijaabadii hore hadda gudaha dagaalka caasimada Kiev dalka Ukraine oo keliya uu ka soconayo. Sidoo kale kolonyo aad u ballaaran oo ka tirsan militariga dalka Ruushka oo maraya duleedka gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine ayaa halkaasi ku haleeshay madaafiicda noocyadeeda kala duwan. Kolonyo baabuuro aad u tiro badan oo lagu sheegay ugu yaraan 20 gaari oo tiknikada militariga dalka Ruushka ayaa la sheegaya madaafiic inay dhulkaasi ku haleeshay, ayagu gebi ahaanba digiya dambas laga dhigay. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa la sheegay inuu yahay gaari gaariyahaasi tiknika uu Ruushku leeyahay oo dagaalka ka qayb qaadanaysa, laguna soo daabulayay jiidaha hore ee dagaalka ka socdo, ayadoo ciidanka Ukraine markay arrintaasi ka wareereen halkaasi ay gantaalada noocyada kala duwan ku boobeen. Ruushka ayaa waxaad moodaa inuu khasaare aad u ballaadhan soo gaadhay, dagaalkuna uu noqday sidii hore si ka duwan, ayadoo la garanaya xaaladdu sida ay isu bedeli doonto. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa aad ula socda dhaqdhaqaaqa Ruushka iyo dagaalka meesha uu marayo, ayagoo laga baqaya inay dagaalka NATO soo gashay, maadaama Ruushka uu ku guuldarayso inuu saacadiyo 3 beri gudahooda uu dagaalkan kusoo gabagabeeyo. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dalka Itoobiya waxaa ka socda shirar gooni gooni ah u socday xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta shir ka furay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayagay halkaasi markii ugu horreysay ay isku arkeen xisbiga talada haya golaha dhexe. Shir ay u qaban qaabinayaan inuu marka hore xisbiga talada haya Barwaaqo uu shir qaran qabsado si uu u yeeshay xisbigu mabaadiida uu dalka ku xukumayo. Xisbiga Barwaaqo ayaa lagu eedeeyay inuuna dalka Itoobiya wax sharci oo rasmi ah oo xisbigaasi uu ku heshiiyey in aan lagu maamulin, hase yeeshee xubnaha dalka maamulo ay saaxiibtinimo oo keliya ay ku heshiiyeen. Xisbiga Barwaaqa ayaa hadda shir hordhaca wuxuu ga furmay magaalada Addis Ababa, oona weli la sheegin inta maalin uu soconayo, hase yeeshee lagu go'aaminayo shirweynaha xisbiga Barwaaqo waqtiga uu dhici doono, waqtiga la dooran doono xisbiga Barwaaqo golihiisa dhexe rasmigaha, guddiga fulinta rasmigaha, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo, kadibna loo dareeri doono shirweynaha qaran ee la qabanqaabinayo inuu dalka Itoobiya guud ahaanba ka dhaco. Sidoo kale abaarihii xoogganaa ee dowlad deegaanka ayaa kasii daraya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu mar walba bayaan ka duwan bayaanka hore soo saaraysa, xaaladuna aada u cakiran tahay, gurmadkuna uu aada deegaanka gudihiisa uga socdo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.